Ahlan fiiku ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Caawa waxaan ka hadli doonaa Karan Johar muxuu xaaskiisa u qariyaa oo carruurtaya u dhalay. Horta ma dhalaa? Iyo sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa Aishwarya Rai. Aishwarya Rai noo soo qaada. Aishwarya ku horeynayna, Karna waa dambaysiinayna Aishwarya, laakiin 100 iyo ka jeer baa soo qaatay. Iyadii Salman Khan waa kasoo sheekiyey, sokorta sababteena isku soo ahaayeen, bashina isku soo ahaayeen, inuu gabadha cadaabay. Waxaan ku waxaan bisadaa lagu sameey inuu ku sameeyey, ilaa gurigeeda uu habeen badh garaacay, jaarkii ku ceebeeyey, reerkii, ma garanaysaa, yacni wejigii iska xumeeyey, reerkeedii ay markii dambe u diideen oo yirahdeen qofkan dee yani gabadheeda annaga yani heer kumaanu gaarsiin, wax kumaan baran, maa dee heer sharaf lena kasoo jeedo. Dee gabadhuna gabadha waxaan ku iri adduunyada quruxda u qaadaba ay ahayd oo sharaf leedahay. Dee ninkan oo kale anagu kaamaan filayn habeen badhada inta soo cabo, yani afarta habeenimo albaabka nagu tumaya. Markay ka niyad jabtay, markii dambe waatii filmo badan oo isaga haddii lahayd kada leeyahay iyadu ay saxeexatay, xitaa u yiri yaanay matelin, ama sida filimka Chalte Chalte iyadoo duubitaankeeda lagu jiro Shah Rukh Khan u digay oo yiri: "Shah Rukh Khan, iminka gabadheeda uma soo dhadhawaan kartid oo ayay waa isku badbadateenba." Taa waa kasoo sheekeynay. Markii dambe inuu feere futey waa kasoo sheekeynay, ilaa heer yacni shaqadeedii ay daciiftay oo kontragyadii waaweynaa ee lala galay ay halkaa ku weyday, oo qof walba Salman Khan dee qaar ka baqaya, qaar xishmaynayaba ay noqdeen. Marka waxaasoo dhan waan kasoo sheekayn in nolosha uu qiirqiir ku geliyay gabadhaas. Waa kasoo sheekeynay Salman Khan, laakiin si dhab uu jeclaa oo gabadha xitaa hiyo darteed u dhukurtay oo u dayacmay oo u duruufoobay oo xitaa waxaan ku shilal badan gal. Howlahaasoo dhan waa soo dulmarnay. Haddaba Salman Khan markii ay kala tageen, sheekada intii aan ka tegay baan iminka idinka sheekeynayaa iyo updateka ugu dambeeyey, Abhishek Bachchan inay kala tageen iyo in kale, inanteeda yar, waxyaaba fara badan. Marka iminka aan ku horeyno bal sheekadii qadiimiga ahayd ee Vivek Oberoi iyo iyada. Salman Khan markay saa u kala tageen, Vivek Oberoi bay sokorta sibita isku noqdeen, way isjeclaadeen si dhaba oo waadaxa oo public ah ayuu gacanta u qabsaday, yani sheekadeedu sheeko cad bay noqotay. Dabeedna Salman Khan baa xanaaqay oo u dulqaadan waayay inaan kaa yara, magaraysa, gabadhii ku warwareegaya. Dee ila si dhab u jeceli wuuna haysan kari waaya, moogtahay. Marka wuu ka xun yahay qofkii kasoo ag wareegaba. Dabeedna Salman Khan waxaa lagu leeyahay telefoona ayuu u diray. Wuxuu yiri: "Dhulkaan kula jaraya haddaad gabadha ka hadhi weydid. Hadda waa dhulka ayaan kula jaraya haddaad Aish aad ka hadhi weydid. Vivek Oberoi iminkaba iima digin, ha i oranin." Vivek Oberoi baa dee naxay oo werwero, isiri: "Hayaa dee adigoo waxaan ku la aaminsan yahay baaba laguu qoordiidayaaba," buu isiri. Dabadeedna wuxuu sameeyey shir jaraa-idoo weyn. Isaga laftigiisa aad buu isu kalifay oo bad buu galay, bad buu galay. Shir jaraa-id isagoo levelkaaba dee gaadhin, magaraysa, awood lahayn ayuu shir jaraa-id u qabtay. Markaasuu yiri: "Ninkani telefoonuu iga soo hanjabay, war halay badbaadiyo, war halay badbaadiyo, waa si baan usii socdaa, usii siqayaaye, iga soo gaadha," buu yiri. Faa-iidana wuu ku helay oo dee waa la ogaado ninkaas mar horaa la yiriba hawada loo diri lahaa, sida dadku leeyihiin, anuu ismalhiye. Khasaare weyn uu kasoo gaadhay, waayo shaqadiisii aflaanta ayaa gebigaba dhulka gashay. Filimadii uu haystay ee dee u saxiixnaa ee doonay inuu matelay oo waxaan ku iri uu dee hay ahaa oo xilligaa ku cusbaa oo aada loo xiiseynayay oo aada magarasa loo watay ayaa dib loogala noqday. Salmaan baa afaarihii soo gala, Salmaan ayuu afaarihii soo gala. Dabadeedna way kala noqdeen dadkii oo dhan. Waxay yirahdaan: "Anaga man foodo iyo Salman Khan iyo hawlihiisa galay baan anagu shaqo u dhiibanaynaa." Dhabar jab xun ba halkaa kaga yimi, laakiin naftiisa way badbaaday. Laakiin waxba lamuu noolaynoo qalbigaa jabo. Xitaa berdhowdu ka sheekeynayay wuxuu yiri oo Sushant Singh markuu dhintay wuxuu yiri Sushant inuu isdilo ma ahayn. Wuxuu yiri: "Anu xaaladda waan soo maray, yani xaalad aan ku dhawaaday inaan isdilo waan soo maray." Aftaab laftigiisu saas wuu yiri: "Xaalad aan ku dhawaaday inaan isdilo ayaan gaadhay, laakiin qof adag ayaan matelay oo yacni waan is adkeeyey oo xitaa depression iyo wax badan baa dee kula soo darsaya dadkiiba wii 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 wii, waxaan kula maskaxda sida shimbiraha kaaga wiiqleynaya. Aduu xaggaad joogtaa markaa Salmaan la tartamaysid iyo adaa gabadha kala baxay iyo hadalla aan meesha jirin," buu yiri. Ba horta nafta laygu keenayo aan laftigeyga Sushant Singh heerkiisa waa gaadhay, laakiin fariidnimaan ku dayayo iyo geesinimo oo maantaba waanay kasoo gudbay, laakiin xaaladaasi xaalad marnaba sahlan may ahayn, buu yiri Vivek Oberoi. Weliba Vivek sheekada wuxuu ku daray, wuxuu yiri: "Bal dee Lokhandwala filinkan macnaa isagoo ii guuleystay oo waxaan ku ganacsi ahaan heer gaadhay oo laygu ammaanay oo lay jeclaaday ayaan haddana shaqo waayay," buu yiri, "oo shaqo lay siin waayo oo cidna shaqo ay siin weyday."
Alla meesha adaka sanad iyo dheeraad baan guri fadhiyey oo stress hayay oo aan yaabana islahaa soodigan guuleysanayay sotan dadku ay ku wataan, maxaa ku haysta? Macnaa dadku maxay kaa xaasidayaan? Maxaa shaqo lagu macnaha lama rabin, lama rabin buu yiri in shaqo la siiyo, garabkayga la istaago lama doonayn. Waayo waxa waaweynka buu yiri, wuxuu yiri marka Sushant dhintay, wuxuu yiri waaweyn badan baa jooga meesha oo yani Salman Khan iyo Karan Johar iyo Shahrukh Khan iyo Gauri Khan xitaa masalan. Marka Priyanka Chopra ayaa ka hadashay arrinkaas mar, arrinkaas oo kale. Waxay tiri yacni sida laygu silciyay kuleedahay Bollywoodka, waa lay silciyay bay tiri, waad baa lay dhibay bay tiri, waaba sababta aan u tegay bay ku leedahay Maraykan. Nick Jonas baad u tagtay, waa iska garanaynaa, laakiin kolley sheekadaasna waa ku jirtaa say inoo sheegtay. Waxay tiri macnaa waa laygu gumeeyey meesha. Yaa gabadhaasi iyada laftigeeda xaalada adag bay soo martay. Waa laygu gumeeyey bay tiri, nolosha naftaa la ii keenay ilaa heer markii dambaan Maraykan u gogoostay. Marka qofbaa sababta i weydiinayo lahaa Maraykan maxay u aaday Maraykan, ninkeedaasna waa dee Nick Jonas waa kaas oo waa reer Maraykan, laakiin saasay tahay iyado waxay tiri dee Hindiya waaba iska jeclaan inaan deganaado jooge, laakiin waa laygu dhibay, macnaa shaqa la-aan. Marka waxaa soo qaadanaya Vivek Oberoi mar walba soo qaadanaya lahaa dee Priyanka Chopra waad aragtaan waxay tiri buu yiri, oo iyadoo waa ta nolosha lagu qirqiro lagu geliyey. Marka waxay dad badan baa saas ay ku dhacdaa ee dadka qaar intooda badan way aaminsan yihiin, dadna waa dad isdila, dadna waa dad depression, dadna waa dad waasha buu yiri. Dad waaweyn oo rugcadaaye ah oo culculus oo awood leh ayaa meesha ku jira. Marka waa tuu dee Vivek Oberoi uu tusaale kusoo qaadqaadanayo lahaa dee Priyanka Chopra dee waad maqlaysaan inay tiri cadaabaha la jeersiyey ilaa heer aan dalkayga Hindiya aan adduunka ugu jeclaa aan ka qaxo. Marka halkaa markayn marayno, yaa kugu soo dhacaya? Adaan kuu dhiibay, yaa kugu soo dhacaya? Gabadhan waxaan ku iri kaba u iladay oo meesha ka qaxiyey oo ka ambabixiyey cid kale maaha, waa Gauri Khan. Goori hamoodina macnaha actorintu inay wax samayn karaan, war awoodba meesha shaqaysaa. Midda kale, iyadu waa marwadii koowaad ee Bollywoodkayna odhan karnaa Jaya kadib, waayo Shah Rukh Khan xaaskiisa keliya weliba iyada kuma ekee, waa business woman gabadhani, waa gabadh taajirada, waa gabadh shaqaysata, waa gabadh Shah Rukh Khan maanta hadday xitaa kala tagaan la-aantii noolaan aan waxba u jabayn. Waaba gabadhii dee tiri waryaa naagtan waxaan ku yacni haddii kale isma naqaano. Ilaa iyo markay shukaansanayeen bay Shah Rukh Khan ka adkayd. Nin wanaagsan oo dee magarasa gurigiisa jecel ayuunbaa gabadhiisu ay ka adag tahay. Fariid waxaa la yiri haade nin walba macnaa naagtiisa kama adka, ninka fariidkunbay naagtiisa ka adagtahay, reerkiisa qoyskiisa u turaya. Markaa Shah Rukh Khan waatuu yiri Priyanka walaal macaan, intayn isku soo moodmoodnay iminka sii daa buu yiri, macnaa wadada ku qulqul walaal macaan, igana raalli aho aduu atabti de Akshay Kumar iyo haddii lahayd kadile Priyanka Chopra. Priyanka waxay ku tala gashay in reero badan kala kiciso. Waan idin sheegay iyada Kangana iyo bismillahi raxmaan maxay niman naagale ay ku wareegeen, laakiin way la waayeen, way la waayeen, tii dheerada ka raacday. Marka iyadu weli waxay kaga sii dartay jaakad Shah Rukh Khan intay soo xidhatay maalmihii Dhoom iyo dee waatay Don iyo waatay isku aada isku mashquulsanaayeen, aad bay xiriir caadi hadii labadan ka dhexeeyey, Shah Rukh Khan iyo Priyanka Chopra, kii rasmigaabaa dhex maray labadan. Dabadeedna dadku waxay yidhahdaan macnaha maadaama doonayso ay filmadeedu guuldarro iyo ay dee iska magaranaysaa meesha iskaga bahdilnayd, ayay waaweynka mar walba raadsanaysa oo ay islahayd ma garanaysaa ha ku gacan qabtaan. Shah Rukh Khanna markay ku xidhato waa markay guuleysatayba. Marka Shah Rukh Khan danay iyada ula socotay. Marka problemku wuxuu ka dhacay markay jaakadiisi intay soo xidhatay, jaakad isaga lagu arki jiray uu lahaa, intay interview lasoo fadhiistay tiri boyfriendkayga iskale. Hadda waa boyfriendkayga, waa jaakadan de horena waynu usoo qaadanay, boyfriendkayga haya bad bay gashay maalintaas. Horta bad gashay maalintaas iyada isu qubaysay. Maalintaas ay saa tiri Goori ayaa waxay go-aan ku gaadhay gabadhan in si toosa ay ku qordido, gebigeedaba shaqadeedaba curyaamiso. Gooriina yay saaxiib yihiin? Waxay saaxiib qaaliya ay yihiin waa Karan Johar oo mucjisada Bollywoodka ah, oo wuxuu u kaba gashto sideeda u sameeya. Yani dadka waaweynka marka Bollywood laga hadlayo, dadka laga cabsado waa number one Salman Khan, Karan Johar iyo Mahesh Bhatt. Saddexdaas waa cabsi cabsi igu soo orod maaha saddexdan. Karan iyo Goori baa isku kaashaday. Dabadeedna inantiiba waa kuwa baacsaday.
Taade halkaa ay Maraykanka xidhan, inkastoo dee ninkeeda Nick Jonas uu halkaa degan yahay, haddana iyadu saasay tirada, waxay tirada iyaga iga qaxiyay, waa laiga qaxiyay tir, magaceeda ma sheegtay, waa laiga qaxiyay tir. Marka Vivek Oberoi waa soo qaadanayo lahaa dee baryaankaba saas u galeen. Marka dad badan baa jira buu yiri oo naafada, macnaha dhibaatooyinka dadkan gaadhayn victim ah oo dadkan ay wax badan ay yeeleeyeen. Marka dadna way waashaan, dadna waxaweeye wayba isdilaan, dadna waa anigoo kale oo way ka noolaadaan khasaare kastoo noloshooda soo gaadha iyo cabsi kastoo soo gaadha, yacni lugahoodii ay weli isku sii dayaan inay isku taagaan, inkastoo wax badan, ma garanaysaa, ay kharibmeen oo naga waashaan. Dadkayaga noolna waxa lama noolin. Adigu hadalka dulucdiisa waa taase. Marka dadka wuxuu ku waaniyaa meeshaas meel igu soo carara maahee, waaweyn baa jooga, jilbis iyo mas iska da tu magacaaga magacaaga waxaasoo miidhan ba meesha jooga, igu soo carar maaha, igu soo orod maaha, waa cabsi cabsi ah ya. Hadla buu yiri, hadla oo sheega oo haysdilina. Marka dadku dhiirigelinay, wax yar kumay soo dhicin. Marka halkaas aynu kaga imanaynaa qisada hore ee Salman Khan, Vivek Oberoi iyo Aishwarya. Iminka Aish aan u galno. Aishay horta sideeda banaanba waxaad ahayd macnaha xidig aada iyo aad dadka iyo dadweynaheeda macnaha qancisay, ay aada u jeclaayeen gabadhan, way jeclaayeen gabadhan, guulo fara badan yay gaadhin, laakiin de waa qof quruxda kusoo guuleysatay, aad baa loo jeclaa gabadhan, aad baa loo jeclaa. Iyadoo Sushmita Singh waa la jecel yahay. Intaasaa waxaan se caawinaysa Miss Universe, Miss World ay ku guuleysteen. Marka gabadhan laakiin xitaa filmadeeda, yani doorarka ay doorato ay ka matasho filmada, qaybaha ay ka qaadato, xitaa waa lagu ammaani jiray, waxa loola jiray waan ku wadanaa. Laakiin sidii ay dadku rabeen baa la yiri may noqon, Aish may noqonoo. Problemka ugu weyna waxa weeye inantan mar alla markay tirahdo kor u soo baxba, dhalinyarada fara badan ee marba soo baxaya, sanad walba soo baxaya, ayaa shaqooyinkii kala horsanaya. Marka dadkii hore shaqaba waa loo waaya, maalin walba iyo sanad walba qofbaa lasoo saaray, qofbaa lasoo saaray. Marka shaqadii sidii ay rabtay may noqon, oo markasta isku daydo inay shaqo qaato ama director ama film sameeye ay wax la seexataba, mid yarunbaa ka hoos gasha. Gabadhan filmo badan oo ay rajo badan ka lahaydna, sida filimka Guzaarish Hrithik kula jirto iyo filimka Replay la yiraahdo, filmadaasna sidii ay rabtay umay noqon. Marka xoogaa iyada laftigeeda waa ka niya jabtay. Marka dambe way iska waatay dee magara guurkeeda iyo nolosheeda iyo inanteeda yar iska korsatay, hooyanimadeedaas ayay ku raaxaysanaysay oo qoyskeedaas ayay maamuleysay. Haddaba inantan mar walbaba dadku waxay aada u jeclaayeen, u xiiseyn jireen inay ogaadaan filinkay soo wado, projectkay soo wado, maxay matalaysaa, door noocaba filmada ku leedahay. Markii dambena gabadhan waxaa xasaasi noqotay reerkan ay ka guursatay, reer Bachchan. Alla jaayaaba inantan cadaabaysa, alla haya iminkunbay diga kulul hoos gashay, alla abisheyga neefka umaba qalmo gabadha, alla amiitahan iska dheeraaday, luga dheer muxuu ma garanaysaa, gabadhu reerka uma qalantay leeyihiinoo reerku aad bay u kulul yihiin. Markaasay u nooshahay, maalin walba waxaa la sugaa oo la dhegadhegaynaya gabadhi iyo ninkii inay kala tageen. Amarka ilaah, reerkuna aad bay isu jecel yihiin sida dee ka aragno. Laakiin dad badan baa waxay beryihii u dambeeyey iminka ay hadal hayeen in ay kala tageen. Waa goorma? Waa goor in badan waxaa la arkay in isaga uu gabadha iska faramurxinayo, aduu tabti Ajay Devgan, oo weji adag kula dhaqmayo oo hiifayo oo is adadkaynayo, iyaduna ay qoslayso oo dhoola cadaynayso. Waad naxaysaa marka qaar. Weliba Ajay Devgan ba soo xasuustay macagegnimadii. Kani waaba kala turtuurayaaba, kani waaba kala turtuur, laakiin iyadu waxay ku dhaafinaysaa sheekada qosol qosol, dhoola cadayn bay ku dhaafinaysaa. Marka dadku siyaabo fara badan bay uga falceliyeen. Dadka qaar ba waxay lahaayeen mararka qaar, anigu waxaan dareemaa Aishwarya Rai inay aada iyo aada ugu dadaaleyso in xidhiidhkooda iyo jacaylkooda, yani iyada iyo ninkeeda, zaygeeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda ay aada u ilaaliso, yani iyadunbaa keergaraynaysaa, aad bay u ilaalinaysaa bay qaarkood leeyihiin. Halka qaar kalena ay leeyihiin, alla ninku axmaqsana oo xumaa, yani sida ula dhaqmayo gabadha. Kuwo kalena waxay leeyihiin, alla gabadhu, alla gabadhu, alla gabadhu reer magaalsanaa, yani dhib kastuu ninkuu geysto way dhoola cadaynaysaa, way dhoola cadaynaysaayo sidii inaan waxba khaldanayn ayay ka dhigaysaaba.
Yacni gabadha dabbaa ku socda, raran hoosta ka nool ayaa gabadhan ku socda. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen Abhishek iyo Aishwarya su-aal kama taagna in labadooda dhexdooda ay wax jiraan, macnaa waxbaa qaldan, waxbaa jira, sidaa caafimaad ma jiro, macnaa aada isuguma faraxsanaa leeyahay. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen oo iyaga laftigooda ka hadlay arrinka isaga ah, yacni waxaa cajiiba oo la yaab leh, yacni gabadhan siday reerkeeda iyo faamilkeeda ay dhexda ugu xidhatay. Macnaa taas waxay ku cadaynaysaa bay leeyihiin inay tahay gabadhani gabadh wax baratay, aqoon leh, cilmi leh, maskax leh, faridnimo leh, cadowga aan reer Bachchan aan u jabinayn. Waatay de mararka qaar xitaa barar uu Karan Johar uu su-aal weydiinayo, Khan Khan buu kala dhammaan waayay. Markaasay tiri, waxay tiri, "Waxaan nahay anagu Bachchans, we are Bachchans, not Khans, and my name is not Khan," bay ku odhanaysaa. Annagu waxaan nahay Bachchans, yani reer Bachchan baan nahay. Khaankan waxaan weliba mar walba isilma waxbuu magara hoos gelinay, shaydaan weyi karane. Marka waxay tiri, "We are Bachchans, we are not Khans, and my name is not Khan." Marka waxa weeye aad bay u difaacdaa reerkan, sumcaddooda aad bay gabadhan u ilaalisaa. Waa la fahmayn, waa la fahmayn gabadhan. Dadka qaarna isagay difaacaano, waxay yidhaahdaan qof walba dabeecad buu leeyahay. Intaa yaru gabadha magara wejiga adag iyo kala tuurayo, ilaa waa runa, qofka biniaadanka kamarad baa mar walba ku daba socota. Qofka biniaadanka ilaa maanta oo dhan khiyaali jilmaya, marbaad xanaaqaysaa, marbaad kala kacaysaa, waa iska caadi. Qaar baa leh oo mar hadduu isdhiftay iyo mar hadduu isyar adkeeyo, mar hadduu saa isyiri, dhib ma lahay, labadan qof isjecel yihiin, inanka jadha kala taga bay qaar leeyihiin. Kuwa dee taageeraya isaga, ma garanaysa, markaa garab siinaya. Dhinaca kale, maalmo dhowd waxaa aada loo wadwaday markay ka qaybgalaysay fashion festivalkii France ka dhacay Paris, oo ay quruxda, yani dadka designerka iyo halkaas ay kusoo bandhigaan labiskooda iyo, magaranaysa, quruxdooda iyo shaxshaxdooda, ayaa aada dadku ay ugu qayliyeen. Xitaa meel kasta waa lagaga hadlay, macnaha sida dadku ugu buuqeen, yani way fool xumaatay, way naaxday, way isbahdishay, way barartay, waxay samaysay bay kuleeyihiin, qaliimo ayay samaysay, yacni qofkan waa waayeeshay, iska fadhiiso, way kaa dhacda waqtigii weynaatayaad. Inantii naftiibaa loo keenay, naftiibaa loo keenay. Runtiina way yar buurnayd. Marka dadku waxay lahayn si xun bay isu qalqashay, waa si dullinimo isu qalqashay. Waa run, aad bay u buurnayd, aad bay u buurnayd, u ballaarhnay. Laakiin de waxaan ku idhi waliible bay ahayd, dunida way qabsatay, iyadun baa lagu mashquulay, ama xumaana laga sheego ama wanaagga laga sheegay. Xitaa Kendall iyobay wada kulmeen oo halkaa joogay, dee dad madaxa meesha isugu yimi iyada. Laakiin dadkii intii dee dadka wanaagooda jeclaay, positiveka ahaa, aad bay u ammaanay. Waxay lahaayeen macnaha xidigta meesha way ka dhex muuqatayoo way xidhatay meesha. Marka dadka waxay yirahdaan dadka way ku hoos yaraadeen dee gabadha baaxadda leh meesha markay saa usoo tallaabsatay, waxaan ku yiri labiskii adduunka ugu cajiibsanaan soo xidhatay ayay yiraahdeen. Marka iyadu xafladii Filmfareka ayay tiri waxaan qaliin galay ma jirto, casallaa wax yar baanan gelin. Way dafirtay iyadu. Marka waxay leedahay qalin ma gelin. Dadka waxay leedahay cadayso, bal maxaa ka galaniyo dadkan, dadka mashquulsan weliba bliter waad ka yaabaysaa. Way qasbayeen gabadha, way qasbayeen. Midda kale oo meesha ku jirtaa waxaa la gabadha TB bay qabtaa. Waxaa ku leeyahay TB bay qabtaa, oo TB bayba qabtaa gabadhani, way qarsanaysaa bay kuleeyihiin, waa xanuunsanaysaa gabadha, TB, tuberculosis bay qabtaa gabadhan. Beri baa waxaa jirtay oo Cali Dheer la odhan jiray TB uu qabaa, isaga laftiisa ka hadli jiro, odhan jiray hadda waa fiicanahay, dawooyin u socdeen. Waxaan garanayaa dee dhakhaatiirta iyo meelahaas xarumaha caafimaadka marka la joogo, dawada markay ku weydiiyaan dawada TB-da, dad badan oo caafimaad qaba marka waxaa kugu soo dhacaysa inay isku naaxinayaan, way siba u bararaysaa. Marka ma isleedihiin idinka idiin dhiibay gabadhani dawadii TB-da ayaa isku daldasha? Mar horaa layidhi TB-da qabtay, laakiin anu bararkan iyo xooggan aan iminka ka shakisanahay, ma isleedihiin inaanta kininkaasaa ku maqan TB-da? Bal fikirkiina kasoo dhiibtay, ilaa waxbaad aragteen gabadha intay la ekaatay deg deg yab